Wafdi sare oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa maanta Mandera soo gaaray. Waxaa socdaalka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Kithure Kindiki, safiir dowlaha UK u fadhiya Kenya Janet Murit, wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirka nabadda iyo amniga ee dowladda federaalka Ethiopia iyo xubno kale. Waxaa magaalada Mandera ay ku yeesheen shir looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga xuduudaha u dhexeeya dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Mas-uuliyiinta ayaa xaragga ka jaray mashruuca lagu horumarinayo amniga iyo ganacsiga dalalkani. Mashruuca ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay mashruucan Borderlands inuu yahay mid maalgashi oo istiraatiiji ah oo u dhexeeya Kenya iyo dalalka Geeska Afrika. Saddexdii sane ee soo socota mashruucan ayuu sheegay inuu horumarin doono dhaqaalaha ismaamulka Mandera iyo waqooyiga dalka.
When I have looked here and listened to the governor and the people around here, and our ambassador, High Commissioner has been here several times, I don't think this would have been an ideal partnership. I think it's a good place. And I think the Ruto administration is desirous of turning around the fortunes of the people of this region through sustainable interventions to make this region the bastion of hope and our leading producers of food to sustain food security in this country. And it is doable. If you open up the roads, have mega dams, sink boreholes, have water pans, the environment in this region and the arable soils would sort out our food security challenges once and for all. But that can only be possible if we are able to create peace and a good environment for investment and farming and tourism. So I really want to thank the British government for this intervention, for availing resources and time to create peace along our borders with our sister states of Ethiopia and Somalia. I want to reiterate that the Ruto administration is keen in its foreign policy objectives that a stable Somalia, a stable Ethiopia contributes immensely to the stability of Kenya. Any eruption, any disruption of peace in our neighboring states has serious ramifications to our own stability. That is why we spend time to engage, to reach out, so that we create stability and peace within our region. It is good for all of us. Again, when our neighboring states are insecure and there is stability, and people have to flee here, and we have to host refugees in this country, is a big drain on our own resources that are already scarce. We therefore want to support this project 100%, and as our CS Interior has explained clearly, further to the discussion with the Minister for Security from the UK yesterday, it's upon now our three countries to get to work and come up now with the modus operandi on how we implement this project so that we can create sustainable peace and stability in this region. Governor, usijali mambo ya shares. Sikusema hamuna shares, nilisema muongeze, ilikuwa chini. I think I was speaking from somewhere. I gave an example. I think an MP from Mandera had come to a meeting, nikasema
Gesta gale gabanaha ismaamulka Mandera Maxamed Aadan Khaliif ayaa isna arrintan bogaadiyey, wuxuuna sheegay in dowladda ay xoogga saarto sidii loo ballaarin lahaa nabadda ka jirta dalalka deriska.
Shares and kuna ile ya corporate. Kama watu wa Mandera yetu ilikuwa corporate shares. You remember after IEBC bado walitangaza, sisi kama watu ya UDM ama watu ya Mandera na Marsabit tukakuja Karen, tulileta wabunge wetu wote, magavanas wote na masenators wote, ndio tulikuwa na majority members in county assembly na majority members in senate na majority members in council of governors.
Rigathi Gachagua ayaa sheegay in dowladda Ruto ay ka go'an tahay ka shaqeynta nabadda gobolka. Saaku Bule.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.